Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Sequence, Lesson 11 I. Infinite Sequence, Bounded Sequence. Insha Allah weli waxaa inoo socda casharadii aan ku baranaynay bounded sequence. Videoheenii hore ayaan kusoo sharaxnay macnaha bounded sequence ah, macnaha in macnaha sequence ah kor laga soo xiraayo oo uu noqonayo macnaha upper bounded iyo in hoos laga xiraayo lower bounded iyo kulli xeerarkooda video hore ayaan kusoo sharaxnay. Videohan waxaan soo qaadanaynaa example. Waxaana la yidhi examplekan: show if it is a decreasing unbounded sequence. Hadduu yahay decreasing, macnaha markuu decreasing noqdo kadibna wuxuu noqonayaa bounded, hoos ayaa laga soo xiraya. Yacni waataan videohan hore kusoo sharaxnay, haddii sequence uu decreasing yahay, decreasing waxa waaye hoos uu socdo, waa kaas hoos u socdaa, laakiin halkan bounded by m, m ay soo xirta, number m uu soo xira, macnaha waa sequence. Sequence waxa waaye waa decreasing oo bounded ah. Marka an annaga maxaa ognahay? Markaas an waxay ka weyn tahay, macnaha sequenceheena an waa uu ka weyn yahay macnaha lower m keena, lower case m keena uu ka yahay. Hadduu marka bounded inta ka yahay oo number uu ku dhamaadana, maxaa nidhi? Waa convergent. Video hore kusoo sharxnay, laakiin exampleka waxaan soo qaadanaynaa halkan. Waxaana la siiyey an sequenceheena inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? 2 to the power n loo qaybshay n factorial. Waxaan caddeynaynaa sequencehan inuu yahay decreasing, so decreasing inuu sameynayo, isla markaasna inuu bounded yahay. Wala decreasing hadduu imaado, dee hoos unbaa bounded uu ka noqonaya, soo maaha? Marka bounded waxaan kaloo aan ku sharaxnay in haddii aan haysano yacni an kasoo qaad sequence soo kan maana la siiyey an, marka yacni sequencena an hadduu decreasing noqonayo, yacni wuxuu noqonayaa kan wuu ka weynaanayaa, soo ma aha? Kan ku xiga, yacni an ta ku xigta wuu ka weynaanaya ama wuu la ekaanayaa an, macnaha sequenceha ku xiga. Sequenceha ku xiga muxuu noqonayaa? Plus one. Yacni hadduu hadda kan one yahay, kana two yuu noqonayaa. Kan hadduu two yahay, kana three yuu noqonayaa. Marka n waxaa ku xiga n plus one, soo maha? Laakiin kan hore waa inuu ka weynaadaa ama la ekaadaa kan dambe. Maxaa laga wadaa? Kanaa yar, kanna kan ku xigaa kasii yar, kanna kan ku xigaa kasii yar. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa decreasing uu noqonaya. Yacni hadda kan yaa ka yar? Kanaa yar. N plus one ba, n plus one baa yar. Macnaha n plus one kan kusii xigaa kasii yar, n plus kan kusii xigaa kasii yar. It means maxaa waaye? Decreasing aan ku soconaa. Yacni maxaa laga wadaa sidan? Yacni waa decreasing. Aan halkan ku qoro sidan, waxaan ka wadnaa decreasing. Yani decreasing waa maxay? In kan uu ka wen yahay kan ku xiga ama kan inuu ka yar yahay kan ka horeeya. Marka decreasing uu noqonayo, it means kan hadda haddaan siino ntena one, kan muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa one plus one waa two. Marka yani maxaa leenahay? Two way ka yar tahay. Yacni kan iyo kan yaa hadda kula yar? Kanaa yar, soo maaha? Kana muxuu ahaa? Kii ku xigay. Marka maxaan sameynaynaa marka si aan u caddeyno? Waxaan sameyn karnaa haddii aan kala bedelno kabala labadooda oo aan idhaahno a n plus one, dhinacana aan soo marino a n, calaamaddan maxay noqonaysaa? Calaamaddan waa isbedelaysaa, soo maha? Marka proofing si aan u sameyno, waxaan ku tusayaa halkan haddaan u qaybino a n, halkan haddaan u qaybino a n, halkaan aan u qaybino a n, halkan maxay noqonaysaa? One ayaa nooga soo baxaya. Marka maxay noqonaysaa? N plus one oo loo qaybiyey a n waa inay ka yar tahay ama la mid tahay one. Marka haddaan proof gareyno in Intaan ay ka yar tahay ama la eg tahay one, it means waxaan caddeynaynaa inuu decreasing yahay. Si fiican ay la socotaa inuu yahay decreasing. Marka maxaan leenahay? Xaggeen ka bilaabeynaa? Yacni waxaan ka bilaabeynaa labadaana isbarbar dhignay, soo maha? A nteena annaga maxay noo tahay? Two to the power n aan u qaybinay n factorial. Kee ah n? Kan qaybtan waxaan leenahay waxay ka weyn tahay ama la eg tahay. Haye, kan ku xiga muxuu noqonaa marka? Sequence henan un baan one ku darnay, meeshii n aan one ku darnay. Marka two to the power n maxaan leenahay? Two to the power n laakiinse plus one, sababtoo ah plus one baan idhi. Halkaana maxaan leenahay? N factorial. N factorial waxaan leenahay n plus one oo iyadana factorial ah, sababtoo ah meel walba one un baan ku darnay, maadaama aan halkaan nidhi waa plus one. Marka hadda qaybtaanaan sameynay annagoo ku bedelnay sequence henan, isla markaa isagoo aan one ku darnay. Qaybtaan maxaan sameynay? Waa kala bedelnay, soo maa? Sidii oo kale aan u kala bedelno. Waxaan leenahay two to the power n plus one aan u qaybinay, yacni n plus one factorial. Calaamadda maxay noqonaya? Waa kala bedelaynaa. Intana waxaan leenahay two to the power n n factorial. Sidii aan halkaa u kala bedelnay unbaa u kala bedelnay. Halkan marka meel walba maxaa u qaybinay? Soo maynaan u qaybin a n? A n teenan hadda yaa noo ah? Kanaa noo ah, soo maha? Marka maxaan leenahay? Mar meel walbaa u qaybinaynaa. Waxaan leenahay two, kanaan qoraya, n plus one aan u qaybinay, yani n factorial. Way la socotaa? N plus one factorial aan rabaa, sababtoo kan hadda qoray waa kan, moogtahay? Waxaa ku xiga n plus one factorial, waa kan. Mar kalan qoraya halkaasna maxaan leenahay? Two to the power n n factorial. Intii camal aan qoray, soo maha? Laakiin meeshaan meel walba a n ta uma qaybin. A n teni waa tanaa, soo maha? Marka isagaan u qaybinayna. Halkan waxaan leenahay two to the power n aan u qaybinay n factorial. Intana waxaan leenahay two to the power n n factorial. Sidii halkaan aan u qaybiyey baa ayaan ugu qaybiyey halkaan. Marka maxaa ii soo baxaya? Intaan waxay ii noqonaysaa onkaygaasay ii noqonaysaa. Qaybtan kale aan soo qorto. Marka halkaan aan mar walba si aadan aysan isugu qasmin waan kala xiraynaa. Inta haddana aan xiraynaa, saa ula socoto. Dhinacan kale ku xiga maxaan leenahay? Marka qaybtan maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa two to the power n plus one aan u qaybinay, maxaan leenahay n plus one factorial, waa tan qaybtan. Haye, times marka hore waa isku qaybsan tahay. Haddaan times dhahno, kanaan kor soo marinaa. Marka n factorial aan kor marinaynaa, hoosna waxaan marinaynaa two to the power n. Maxay inoola mid tahay? Waxay inoola mid tahay intaa markaan kasalnay maxay noola mid ahayd? One. Macnaa marka proofingkeena laga rabaa halkan. Marka waxaan leenahay qaybtan waxaan u qori karnaa n plus one ka ah, waxaan u qori karnaa two to the power n times two to the power one, exponential rule keeni. Yacni markaan isku dhufano, maadaama ay baseka isku mid yihiin, waxa weeye waa two n plus one, laakiin waa kala qaadi karnaa. Intaas si fiican ay la socotaa. Loo qeybshay ayaan leenahay, divided by. Intaan waa ka tegaynaa, waxyaraan ku tusaya. Halkan maxaa leenahay? N factorial. Inta maxaa leenahay idina? Two to the power n. Inta marka maxaan ugu soo noqonaynaa? Waxaan ugu soo noqonaynaa, u fiirso, n plus one factorial maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa, maxay ka bilaabanaysaa? N plus one. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga, yacni hadda haddii ay ahaan lahayd five factorial, see u qori lahayn? Waxaan u qori lahayn five, four, three, two, soo ma one. Yacni five four maxaa u niri? One ayaan ka jarnay. Marka n plus one, one ka jar, waa n, soo maha? Haye, one kasii jar, n minus one, soo maha? Ilaa mar walba one aan ka jaraynaa. N kasii jar, macnaha waa n minus two. Waa sii wadeynaa. Haddana maxaa inoogu xiga? Yacni waxaa inoogu xiga ilaa aan ka tegayna two, one, saasaan u wadeynaa, soo maha? Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa intaa markaan qorto N plus one kan markaan idhaahdo halkan n plus one waa tan. Intaan dambe dhan maxaan u qori karaa? Qaybtaan dhan, intaan laga bilaabo n kan ilaa ay dhammaadkan aan ka imaanayo, wanka ka imaanayo, maxaan u qori karaa? Waxaan u qori karaa n factorial. Si fiican ma ila socotaa? Sababto intaan hadda soo n plus one factorial mahan, n plus one, n, n minus one. Hadda haddaan macnaha five kan ka reebo, five kan haddaan meeshaan saan dhaho waa five, four ilaa iyo one, maxaan u qori karaa? Macnaha times four factorial aan u qori karaa. So saas maaha, yacni five times four factorial. Kana n plus one markaan dhaho, wixii ka dambeeya dhan n factorial aan dhihi karaa. Sida halkaa u dhahabay five times four factorial. Four factorial waa ogahay, waa four times three times two times one. Kana n factorial waa maxay? N, n minus one, n minus two, ilaa iyo aan ka gaarayo one. Marka maxaan ka wadaa? Yacni intaanaan qoranaynaa, intaana inta maxaan ku qoranaynaa? Waxay noo tahay n plus one times n factorial. Intaas si fiican ma ila socotaa? Marka halkan maxaan isu canceli karnaa? Waxaan isu canceli karnaa two to the power n. Ma aragtaa? Maxaan u canceli karnaa two to the power n? N factorial maxaan u canceli karnaa? N factorial. Inta laakiin weli maxaan ka tagnay? Inta waxay la mid tahay ma aha, waxay la mid tahay ma aha. Meeshan equal equal ma aha, waa less than. Taasaa muhiim noo ah, less than or equal one. Inta maxaa leenahay? Less than or equal one ma ka tegi karno, sababtoo qaybtan waxaan proof garaynaynaa inay ka yartahay ama la eg tahay one, si aan decreasing u caddeyno. Intaan marka isku cancelnay, inta maxaa inoo soo baxay? Two to the power one waa two, aan u qaybinay n plus one is less than or equal, maxaan leenahay? Yacni one. Marka statementigan fiiri, true miya mase waa false? Halkaan ka xiraya saa aad ugu qaldamin. Intaa uma baahnina umaleyna, waa iska canceleynaa. Marka qaybtaana iska cancelnay. Halkaan marka u fiirso, yacni kan yacni ma ka yar yahay one? Haddaan one gelino, fiiri, one haddaan gelino nteena, maxaa soo baxay? Waxaan leenahay two, maarata, one plus one is less than or equal one, soo maha? Haye, two loo qaybshay two is less than or equal one. Marka maxaa inoo soo baxay halkaaneeto? One is less than or equal one. Marka one one way la eg tahay, waa true statement. Kaas waa markaan one qaadanay, laakiin annaga less aan rabnaa, wixii macnaha inaan decreasing caddeyno. Marka two haddaan gelino, u fiirso, two one, two plus one waa maxay? Waa three, is less than or equal one, sax soo maaha? Marka two haddaan three u qaybino, it means waxa waaye waa zero point something, one way ka yarta. Waa markaan two gelinay, waa markay n noo la mid tahay two. Haye, three haddaan geliyay, maxaa soo baxay? Two loo qaybiyey three haddaan geliyay, three plus one macnaha waa four. Waxa waaye is less than one, waa iyadana waa true. Marka u fiirso, intaan markaan three qaadanay, n markaan four qaadana waa maxay? Waa two loo qaybiyey four. Four geliya halkaan, four plus one waa five, is less than or equal, waa markaa n qaadanay, it means four. Marka maxaa aragtaa? Maanta oo dhan haddaan wadno ntan, wixii n macnaha laba ka bilowda iyo ka weyn, n oo macnaha n is greater than or equal to wixii ah, n markay ka weynaata laba wixii ka weyn iyo lababa, macnaha saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, kulligoodoo dhan one way ka yaryihiin. Marka maxaa arkaysaa? Kan wuu ka yaryahay kan markaan laba isticmaalno, kan wuu ka yaryahay kan markaan saddex isticmaalno, kan wuu ka yaryahay afar markaan isticmaalno. Marka waxa waye decreasing uu noqonayaa, decreasing ayuu noqonayaa. Amaba sida kale u dheh, u fiirso, oneka haddaan hormarino, one haddaan hormarino, intana aan dhigno two loo qaybshay n plus one, maxaa halkaan leenahay? Marka yacni waxaan leenahay kan waan kala bedelaynaa, waan kala bedelaynaa. Maxay noo noqonaysaa? Saanay noo noqonaysaa, is greater than. Marka hadda markaan laba gelinay, kan wuu yaraaday, soomaa? Dhinacaanaa yaraaday one. Saddex markaan gelinay, dhinacaanaa yaraaday. Afar markaan gelinay, dhinacaanaa yaraaday. Decreasing uu sii noqonaa. Marka shan haddaan gelinay, intaan way sii yaraatay. Marka laga bilaabo n wixii ka weyn labo, laba iyo wixii ka weyn, Macnaha dhinacaan decreasing aan u sameynaynaa, dhinacaan markaan u socono decreasing aan u sameynaynaa, sababtoo mar walba kanaa less noo noqonayo. One maxaa uga bilownay? Sababtoo sequenceena yani mar walba a one ayaan ka bilaabanaa. Mar walba maxaan ka bilownaa? Macnaha a one oo ah laga wado nteena inay la mid tahay one. Marka annaga hadda one markaan joogno, two haddaan gelino decreasing uu noqonaya, three haddaan gelino decreasing uu noqonaya, four haddaan gelino decreasing uu noqonaya, marka five haddaan gelino decreasing uu noqonaya. Marka halkan maxaa aragtaa? Muxuu noo sii noqonayaa? Decreasing. Marka maxaa leenahay? Waxaan kusoo koobi karnaa it's a true statement. Intaa kugu qoraya, it is a true statement. Maxaa run ah? Waxaa run ah in mar walba dhinacan uu decreasing noqonayo, dhinacan inuu mar walba less, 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 less noqonayo. Haddaan laba qaato, haddaan saddex qaato, haddaan afar qaato, haddaan shan qaato, dhinacan less unbaa usii socona, hoosa usii soconaya. Waa true statement. Maxaa run ah marka? For n greater than or equal to wixii oo dhan, for n greater than or equal to wixii oo dhan kulligood, macnaha maxaa noqonaynaa? Decreasing. Marka maxaa hadda caddeena annaga? In sequenceheenaan two to the power n loo qaybshay n factorial is decreasing. Yani waxaan sheegnay a is equal one, two markaan gelina inuu less kasii noqonayo, three markaan gelina less inuu kasii noqonayo, four markaan gelina inuu less kasii noqonayo, inaan decreasing samaynayno. Waa ila fahamta. Laakiin maxaa inaga maqan hadda? Decreasing su u sameynayo forever muu soconaya? Waa inaan fiirinaa inuu bounded sameynayo. Waa inaan fiirinaa inuu bounded sameynayo. Inuu bounded sameynayona maxaan ku jeegaran jirnay? Ntan forever marka iska socoto xaggee ku xirmaysaa? Marka n forever waa maxay? Waa n oo infinite ah. Marka waa inaan limit garaynaa, soo maha? Marka maxaa leenahay? Sequence inuu bounded yahay, decreasing xagguu bounded ka noqonaya? Below, hoosuu ka noqonaya. Macnaha lower bounded waa inuu noqonaya, sababtoo decreasing xaggee laga soo xiraya? Hoosaa laga soo xiraya, bounded uu ka noqonaya. Marka lower bounded uu noqonaya, soo maha? Waa macnaha mta yar wey. Saan ku ogaanaynaa marka inuu bounded yahay? Bounded waxaa laga wadaa inuu convergent noqonayo. Convergent maxaa waaye? Waxaan soo fiirinaynaa inuu limitkiisa meeshu ku ekaanayo, waxa soo xiraya. Waxaan leenahay marka a n waxay noo ahayd n two to the power n loo qaybshay n factorial. Kan waxa weeye mataqaanaa sequence aheni. Marka waa inaan limit garaynaa, waa inaan dhahnaa limit sequence ahenan oo noo ah two to the power n n factorial, aan leenahay n approaches to infinity. Waa fiirinaynaa. Marka hore usoo baranay, haddii n factorial ka hor imaato, it means ma limit garayn karno. Haddaynaan limit garayn karin, maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa macnaha squeeze theorem. Maxaan isticmaalaynaa? Squeeze theorem. Yani waxaan isticmaalaynaa squeeze theorem. Squeeze theorem maxaa noo keenay? Yani n factorial annaga ma limit garayn karno. Marka maxaa ognahay? In yacni two to the power n waxay la mid tahay two times two times two times two, soo maaha? N factorialna maxay noola mid tahay? N factorial waxay noola mid tahay, yacni haddii aan oneka ka bilowno, waxay noola mid tahay anagoo nidhi, soo maaha, yacni n factorialkaana ka hadlaya, one, yacni anagoo nidhi two, three, soo maaha, ilaa aan ka tegeyno yacni markaas n, soo maaha? Yacni haddii hadda aan haysano five factorial, laba hab waa u qori karnaa. Five factorial waa soo baratay. Waxaan u qori karnaa, waxaan ka bilaabi karnaa yacni one, kabacdi waxaan dhihi karnaa two, three, four, five, ilaa five dhinacaasaan wadi karnaa. Ama waxaan dhihi karnaa five, four, yacni three, two, one. Marka labadan dhinacba waa u wadi kartaa. Mar walba waxa weeye yacni ilaa one inaan geyno, ama one ka bilow ilaa shan gee, ama shan ka bilow ilaa one gee. Kana maadaama n factorial ay noo tahay, waxaan u isticmaalaynaa sida tan oo kale. N factorialkan maxaan leenahay asagana? Yacni waxaan leenahay one, two, three, yacni four, ilaa intaan tegaynaa marka n, ilaa n aan ka gaarayno. Marka waxaan leenahay one, two, three, ilaa iyo n aan ka gaarayno, saas camal. Qaybta kalena maxay noo tahay marka? Maadaama ay u qaybsan tahay, waxaan leenahay divided by, divided by, divided by loo qaybshay. Yacni halkaana macnaha waxaan leenahay waan isku dhufanaynaa, sababtoo ah waa og tahay five factorial Waxay la mid tahay five ama one aan ka bilaawno saa u fahantid. Yani waxay noola mid tahay anagoo nidhi one times two times three times four times five. Ogow, one, two, three, four, five markaan leeyahay, kulligood waa inaan isku dhufanaa wixii noo soo baxa wey. Kana macnaha waa asna waa inaan dhaxnaa times, times, times ilaa iyo aan ka gaarin. Two to the power n maxay la mid tahay? Two to the power n waxay la mid tahay annagoo dhahnay two, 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 two forever ilaa iyo two. Waa wadeena, sababtoo ah yacni two to the power four meeqaa wadi lahayd? Waxaa dhihi lahayd, soo maa, two times two times two times two, four times, soo maa? Two to the power n maxaa waaye? Macnaha two times two times two times two, lama yaqaan ilaa iyo macnaha intii ay macnaha aan rabno. Marka saa awgeed ilaa ay annaga n maadaama halkan ay ku dhammaanayso, twogeena waxaan wadeynaa ilaa iyo n-ka. Marka halkan maxaan leenahay? Waxaan leenahay qaybtan oo dhan waxaa ugu dambeeya, soo ma aha? Waxaa ugu dambeeya kana ugu dambeeya, soo maha? Two loo qaybshay n ugu dambeeya. Squeeze theoremkeena marka waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay si fiican halkan u fiirso, kan wuu noogu dambeeya, soo ma aragtid? Waxaan leenahay limit as n approaches to infinite two loo qaybshay n. Halkan dhexdan maxaa ku jiro? Dhexdan waxaa ku jiro kaan rabna annaga oo ah limit as n approaches to infinity oo kee wey? Macnaha two to the power n loo qaybshay n factorial. Annaga waa ogeen squeeze theorem. Squeeze theorem muxuu ahaa? Yacni in haddii aa haysatid sequence a n ah iyo sequence kale oo ah b n, labadaas sequence hadduu u dhexeeyo mid oo c n ah, kanna uu ka yar yahay, kanna uu ka wen yahay, yacni kan haddaan soo limit garayno oo number uu noo imaado l, kanna aan soo limit garayno oo isla same number uu noo imaado, kan wuxuu ku qasban yahay inuu isla numberkii imaado. Waa ila fahantay? Squeeze theorem hore aan soo sharaxnay, muhiimkiisu waa intaas. Yacni haddii qaybtan kan uu noo yahay sequence a da sequence uu noo yahay, b na ay sequence noo tahay, labadan sequence markaan macnaha limit gareyno as n approaches to infinity, si ma fahantay, hadday number l ah noo soo bixi, l number uu noo soo saaro, numberku rabaa ahaado, laakiin ka annaga analyze garaynayno oo ah macnaha c n ka, sida hadda kan oo kale, a n kan oo kale ka analyze garaynayno, hadhowdii kan haddii asaga aan limit garayno, maadaama uu kanna ka yar yahay, kanna uu ka wen yahay, labadood u dhexeeyo, wuxuu ku qasban yahay, it means in uu asna l soo saaro. Marka annaga kan muxuu nooga taagan yahay hadda? Wuxuu nooga taagan yahay yani b n ten uu nooga taagan yahay. Kan b n ten uu nooga taagan yahay, kanna wuxuu nooga taagan yahay c n ten. Waxaan u baahannahay a n ten u baahannahay. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan leenahay sidii oo kale is less than or equal iyo is less than or equal. A n ten marka maxaa noo ah? Zero soo qaadanayna, sababtoo ah one waxaa dhinacan ka jira, zero ka jira. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity oo zero ah. Marka kan aan limit garayno, muxuu noola mid noqonayaa? Limitkiisu waa zero. Kan dhinacaan jiro markaan limit garayno, muxuu la mid yahay isagana? Waa anagoo nidhi wuxuu noola mid yahay two loo qaybshay infinity, maadaama infinity ay tahay meesha nta infinity ku bedel. Laba loo qaybshay infinity waxa waaye waa zero. Maadaama ay labadan noo soo saareen zero, kan muxuu ku qasban yahay inuu noqdo zero. Marka halkan maxaan leenahay? Yacni limitkeenaan halkan mataqaanaa xariiqdeenaan mta meesha uu meesha soo xiray oo boundedka ah waa maxay? It means waxa waaye waa zero. Zero soo xiraysa, so usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo, meesha zeroda xiraysa. Marka zeroda marka wuxuu noqonayaa numberka l-ka ah ee macnaha boundedka ah oo lower boundedka ah oo aan la dhaafi karin. Marka maxaa leenahay? Waa bounded. Maxaa leenahay? Waa bounded. Intuu ku yahay marka? Weliba boundedkiisa maxaa waaye? Waxa waye waa bounded below, hoos ayaan macnaha ka sameynay, soo maa? Waxaan leenahay bounded, aan dhahno bounded below by zero. Zeroda waa tan, numberkaa zero soo xiray, yani zero soo xiray. Marka xeer muhiima jiro. Yani maxaan ognahay? Maxaana la dhahay? Yani waxaana la dhahay haddii uu bounded noqdo, Macnaa monotonic bounded hadduu noqdo, haddii bounded uu noqdo, it means waxa waa convergent. Marka theorem baa jira oranaya every bounded monotonic sequence is convergent. Sababta waa run, sababta haddii bounded sequence kasta lasoo xiro oo meel uu bounded ku noqdo, number bounded ku noqdo, convergent numberkaas ku noqday. Hadda annaga convergent to zero waay, zero ku noqday. Marka theoremkaas muxuu oranayaa? Marka theoremka waa kana, muxuuna leeyahay? Monotonic sequence theorem baa lahaa. Wuxuu ku leeyahay every bounded, haddii lasoo bounded garay, annaga hoostaan hadda zero soo xiray, soo marta, every bounded monotonic sequence, weliba hadda keena anaga decreasing waay, every bounded monotonic sequence is convergent. Haddii hoos laga soo xiro oo hoos bounded uu ka noqdo, bounded below, ama hadduu kor laga xiro oo upper bounded uu noqdo, labadaba it means waxa waye convergent waay. Haddaa xasuusato videogeeni shalay ayaan ku sharaxnay oo sidaan ahaa, yani definitionkiis muxuu ahaa? It means waxa weeye haddii sawirkan dhinacan fiiri, haddii sequenceena uu kor u socdo, suu kor ugu socdo kor laga soo xiro, bounded, macnaha upper bounded uu noqdo, macnaha mtan weyn ay soo xirto, numberkan uu soo xiro, it means convergent ayuu mta ku yahay. Marka haddii uu decreasing noqdo, kan increasing uu ahaa soo ma aha, hadduu decreasing noqdo sequenceena oo hoos laga soo xiro, lower bounded uu noqdona, mtan yar ee soo xirtay ayuu convergent ku yahay. Marka waxa waye every bounded sequence, every bounded monotonic sequence oo upper bounded ha noqdo ama lower bounded ha noqdo, it means waa convergent, convergent to mtan weyn ama convergent to mta yar labadaba. Waataa halkan kusoo sheegnay bounded from above: if there is a number m such that the sequence is less than, macnaha mtan weyn, for all n, the number m is called an upper bounded oo ah convergent. Marka hadduu laakiin forever iska soconayo oo waxba aan kor ka xirin, unbounded uu yahay, uu iska soconayo oon mtenan ay soo xirin ama mtenan yar ay soo xirin, forever increasing uu noqonayo ama forever decreasing uu noqonayo, waa maxay? Convergent miya? Maya, convergent ma. Marka waa divergent. Sababta waxa waaye macnaha hadduu kor isaga socdo waa positive infinity, hadduu hoos isaga socdona waa negative infinity. Marka macnaha markaas waa divergent. Marka waa kana xeerkeena, muxuu ku leeyahay? Monotonic sequence theorem: every bounded monotonic sequence, sequence kasta oo lasoo xiray, bounded ah, ama ha noqdo upper bounded ama lower bounded, is convergent. Convergent wuxuu ku yahay mtan. Annaga mtan hadda maxay noqotay? Zero noqotay simply. Marka waxaan fiirinaynaa bal yani graphic calculatorkeena, waxaan fiirinaynaa two to the power n loo qaybiyay n factorial ma yahay decreasing, isla markaasna ma yahay below bounded, in hoos laga soo xiray by zero? Zero ma soo xiraya? Aan fiirino. Marka waa kana graphic calculatorkeena. Yani halkan waxaa noogu qoran sequence helina la siiyey two to the power n loo qaybshay n factorial. Annaga hadda nteena ilaa thousand aan ka dhignay, laakiin waxaa laga wadaa nteena forever iska soconayso. Laakiin marka hore waxaan fiirinaynaa decreasing ma yahay. Markaan gelino one, u fiirso meeshan, waa weyneynaya. Xaggeen ka bilowna? Halkan waa zero, one teena waa kana. One markaan gelino wuxuuna siiyey yani one iyo two, two buuna siiyey. It means halkan waxa waaye one markaan gelino waa two to the power one iyo one factorial. One factorial waa one, two to the power one waa two, two loo qaybiyo one waa two. Marka two buuna siinaya. Marka kan ku xiga muxuuna siinayaa? Two two. Kan ku xiga maxaa waaye? Wuxuuna siiyey san. Marka laakiin annaga muhiimka maxaa aragtaa? Marka hore markuu one ka bilowdo muxuu sameynayaa? Marka laga bilaabo one, one maha annaga markii waataan idhi two iyo wixii ka dambeeya, ma xasuusataa? Waataa halkan ku nidhi two iyo wixii ka weyn decreasing uu noqonaya. Waa ila fahantay? Two iyo wixii ka weyn. Marka halkan one iyo two way siman yihiin, sababtoo waxay soo saareen two iyo two, laakiin two wixii ka dambeeya maaragtaa decreasing uu noqonaya, decreasing uu noqonaya, decreasing uu noqonaya, maarata decreasing uu noqonaya. Halkan maarata xariiqda waa zero, soo maarata. Maxaana soo celinaya marka halkan markaan saa dhaho, maarata dhinacii zero soo socda. Eight haddaan taabto marka muxuu soo saaray? Eight oo kale haddaan taabtay, 0.0000 soo saaray. Haddaan kan ku xiga taabto, kan maxaa waaye? Waa nine. Nine muxuu soo saaray? Wuxuu soo saaray yani 10 ba aan taabto, 10 muxuu soo saaray? Almost zero zero soo saaray. Markaan 10 gaaray muxuu soo saaray? Zero. Marka zero ma dhaafi karna. Kan ku xiga waa zero, kan kusii xiga waa zero, 13ka waa zero, macnaa 15ka waa zero. Mid kastamba soo qaad, 22 haddaan qaadana waa zero.
Marka maxaa aragtay? Yani bounded maxaa laga wadaa? Bounded below by zero. Kor markuu kasoo bilowdo oo onekaas ka bilowdo, hoos usoo soconaya. Annaga decreasing waa caddaynay, isla markaasna bounded by zero, macnaa convergent wuxuu ku yahay zero. Intayna forever se isaga socoto, zero xirayso. Simple, waa ila fahamtay. Marka kii koowaad maxaa caddaynay? In uu yahay decreasing monotonic ama monotonically decreasing. Decreasing muxuu yahay? Monotonic ahaan waxa waaye waa decreasing, waa soo caddaynay. Two wixii ka dambeeya dhan wuu yaraanaya, waa ila fahamtay. Isla markaasna maxaan kaloo caddaynay? Waxaan kaloo caddaynay squeeze theorem markaan annaga ku shaqaynay in limitkeena n approaches to infinity inuu noo soo saaray zero. Zerodaasna waxaa laga wadaa bounded by zero. Intaan ku aragnay annagana bounded by zero, zero hoos ka soo xigtay. Waa ila fahantay. Marka insha Allah hadda waxaan malaynayaa inaad fahantay habkaan u caddaynay, yacni decreasing, iyo habkaan u caddaynay bounded, weliba boundedkeena oo ah bounded below by zero. Marka insha Allah videona qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.